الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول العلامة محمد بن محمد داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام. فالاسم اسمكii yucrafu huwa isimka waxaa lagu gartaa bilkhafdi, hoos dhig ayaa lagu gartaa, watanwiini laba shaqalna waa lagu gartaa, wa dukhuuli alalifi wallaami, alif iyo laam gelitaankoodana waa lagu gartaa isimka, wa xuruufi alkhafdi, hoos dhigga xuruuftiisana waa lagu gartaa. Wa hiya xuruuftaas wax hoos dhigaysa min wa ilaa, min iyo ilaa wey, wa can wey, wa calaa wey, wa fii wey, waruba wey, walbaa wey, walkaafu kaaftii wey, wallaamu laamtii wey. Wa xuruufi alqasami, dhaarta xuruuftiisana waa lagu gartaa. Wa hiya xuruufta dhaarta loo adeegsado alwaawu waawdii wey, walbaa'u ba'dii wey, wataa'u ta'dii wey. Weli waxaanu ku guda jirnaa muqadamadii iyo casharadii ugu horreysay kitaabkeennii ajruumiga ahaa. Waxaanu soo qaadannay maa huwa alkalaam cinda anaxwiyiin, naxwaha muxuu u yaqaanaa kalaam, waxa kalaam la yidhaaho naxwooleyda agtooda iyo shuruudda ay u xireen ayaan soo fahamnay. Oo waxaanu nidhi kalaam waxaa la yidhaha allafdu almurakab almufiid bilwadc, waa shuruudda afarta ah midkii oofsada. Waxaa kaloo aanu soo barannay aqsaamu alkalaam alcarabi, kalaamka carabiga ah qaybaha uu u qaybsamo, oo inuu kalaamka carabiga ahi u qaybsamo saddex: isim, ficil iyo xaraf. Casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay oo aanu qaadanaynaa calaamaatu lism. Ereygan inuu isim yahay maxaan ku garan karaa? Kani inuu ficil yahay maxaan ku garan karaa? Kani inuu xaraf yahay maxaan ku garan karaa? Marka calaamaadka isimka inta aanaan gudagelin waxaan ka hadlaynaa aqsaamu lism. Horta isimka naftiisu bal inta waxa uu u qaybsamo, ilaa hore waxaan u soo tacriifinay oo hore aan u soo qeexnay waxa isim la yidhaaho. Waan soo tacriifinay, waan soo qeexnay. Waa kelimatun dallat calaa macna fii nafsiha walam takhtarin biaxadi alasminati halaatha. Waa kelimo macno ku tusisa, saddexda zaman mid ka midana aan ku tusinaynin. Sidaasaanu ku soo garannay inuu yahay isim. Isimka marka wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: alismu daahir, alismu almudmar, alismu almubham. Saddexdaasuu u qaybsamaa isimka: isim daahira, isim mudmara oo damiir loola jeedo, iyo alismu almubham, isim la yidhaaho mubham. Saddexdooda marka maxay kala yihiin? Maa huwa alismu daahir? Maxaa la yidhaahaa isim daahir ah? Isim daahir maxaa la yidhaha? Alismu daahir waxaa la yidhaahaa waa maa yadullu calaa musamaahu biduuni qariinati silatin aw ishaara. Maa yadullu calaa musamaahu biduuni qariinati silatin aw ishaara waa ereyga ku tusiya shaksigii lagu magacaabay, shaksigii uu magaca u ahaa ereyga ku tusinaya, biduuni qariinati silatin aw ishaara, isagoon u baahnayn fartaagid iyo jumlo kaleoo silo la yidhaaho ama hadal kale in la daba dhigo aan u baahnayn. Kaasaa waxaa la yidhaha alismu daahir. Tusaale ahaan magacaaga haddii la yidhaaho Maxmuud, tusaale wey, magacaaga Maxmuud haddii lagu yidhaaho oo maxmuudkiina haddana la garanayo qofaa taqaano uu yahay maxmuudkii, haddii lagu yidhaaho jaa'a maxmuudun, maxmuudaa yimid.
Maxmuudkaasi ma wuxuu u baahan yahay farta in lagugu taago oo la yidhaha maxmuudkan? Uma baahna. Haddii maxmuudka ewel hore aad u tiqiinay lagu yidhaha jaa maxmuud, maxmuudaa yimid, horaad ka fahmi maxmuudka waxa loola jeedo, ilaa waa maxmuudkii aad tiqiinay. Uma baahna in farta lagu taago oo la yidhaha maxmuudkaas. Uma baahna jumlo sila ah in lagu yacni lala xiriiriyo oo la yidhaha maxmuudkii sidaa iyo sidaas ahaa, uma baahna. Marka kaa waxaa la yidhaha ism daahir. Waxaa la mid ah aldariiq, almasjid, alqalam, alkitaab, alcilm, alnaxw, alfiqh, waxaasoo dhan waa ism daahir. Maxaa la yidhaahaa isimka kale oo la yidhaaho alismu almubham? Alismu almubham waxaa la yidhaahaa maa yadullu calaa musamaahu, maa yadullu calaa musamaahu biqariinati ishaaratin aw sila. Maa yadullu calaa musamaahu biqariinati ishaara aw sila waa midka ku tusinaya shaksigii lagu magacaabay, laakiin muxuu u baahan yahay? Biqariinati ishaara, waa in farta lagu taagu u baahan yahay oo gacanta lagu kaalmeeyo, haddii kale ma la fahmi karo ulajeeddadiisa. Ama wuxuu u baahan yahay jumlo sila ah in la daba dhigo, jumlo sila ah in lala xiriiriyo. Tusaale ahaan markaan ku idhaaho cajibtu min haada, cajibtu min haada, kan ayaan la yaabay, qofkanaan la yaabay. Haddii farahaan iska laabton idhaaho cajibtu min haada, qofkanaan la yaabay, haadaada waxaan ula jeedo lama yaqaano. Qofka aad la yaabtay, qofkii wuxuu ku leeyahay farta noogu taag. Kaa muxuu u baahan yahay? Fartaagidii in lagu kaalmeeyo oon idhaaho cajibtu min haada, kan ayaan la yaabay, waa inaan idhaaho farta ku taago. Kaa marka u baahan in wax lagu kaalmeeyo oo si kale aan loo fahmi karin ilaa ishaare in lagu kaalmeeyo maahane, maxaa la yidhaha? Alismu almubham, maa yadullu calaa musamaahu biqariinati ishaara aw sila, mubhamaa la yidhaha. Ama wuxuu u baahan yahay silo, jumlo kale in lala xiriiriyo. Tusaale ahaan asmaa lmawsuulaat, alladii kiyaa yimid oo iska aamuso, waxaan ula jeedo ma la fahmayo. Kiyaa yimid, dee qofku wuxuu ku leeyahay kee, hadalka noo faahfaahi oo noo jilci, maxaa ula jeedaa jaa aladii kiyaa yimid? Weli dhegtaasii taagan. Laakiin markaan idhaaho jaa'a aladii yajtahidu fi lcilm, kii waxaa yimid cilmiga ku dadaali jiray. Haddaad ogeed qof cilmi ku dadaali jiray inuu yahay qofkaasi, haa sidaa maa tiraahidaa lagu leeyay. Hadalkii hadduu dhamaystiran yahay, hadalkii hadduu dhamaystiran yahay, markii lala xiriiriyey jumlada silada oo yajtahid fi lcilm, markaasaa macnihiisu caddaaday. Marka saddexdaasuu u qeybsamaa isim markii la yidhaaho, isim markii la yidhaaho. Qeybta saddexaad oo aanaan sheegin waa damiirka ama mudmar. Mudmarna waad dhihi kartaa, damiirna waad dhihi kartaa. Kaa waxaa la yidhaha maa yadullu calaa musamaahu biqariinati takalum aw khitaabin aw gayba. Maa yadullu calaa musamaahu biqariinati takalum aw khitaab aw gayba waa midka ku tusinaya macnihii iyo kii lagu magacaabay, laakiin muxuu kugu tusinaa? Biqariinati takalum. Calaamadu wuxuu kugu tusinaa qofku inuu naftiisa uu ka hadlo oo aniga uu yidhaah, aw khitaab, ama wuxuu kugu tusinaa in qof hor taagan la tilmaamo oo la yidhaah adiga, aw ghayba, ama wuxuu kugu tusinaa maqnaasho. Saddexdaa mid ka mid ah hadduu isimku wax kugu faa'iideeyo, waa qof naftiisa ka hadlaya, qofku hor taagan ood ka hadlaysid, qof maqan oo laga hadlayo. Saddexdaa mid ka mid ah hadduu isimku ku tusiyo, waxaa la yidhaha isim damiir. Isim damiir maa yadullu calaa musamaahu waa midkii musamihiisa ku tusiya biqariinati takalum aw khitaab aw gayba. Tusaale ahaan markaan ku yidhaaho ereyga ana, ana sheeg, isim daahira mise waa mubham mise waa damiir? Waxaad leedaha waa damiir. Limaada? Maxaad ku fahamtay inuu damiir yahay? Dee naftaadaad ka hadlay, ana, aniga, adigaa iska hadlay, adiga wixii iskaga hadlaysid waa damiir. Haddaan ku idhaaho anta, adiga, isaguna waa damiir. Maxaad ku fahamtay? Dee qofku hor taagan waya waxaad tilmaamaysid. Haddii lagu yidhaho huwa, isagii, huwa kii maqnaa, Ereygan huwa isagana waa damiir. Maxaan ku fahmnay? Wax maqan uu ka hadlayo. Wixii wax maqan ka hadla ama qofku nafsadiisa uu u cabirayo aniga uu leeyahay, ama qofku hortaagan uu qofku la hadlayu leeyahay anta adiga, iyaaka adiga, antumaa labadiinnan, antum jamaacadiinnan, antunna dumarkiinnan. Dadka ku hortaagan waxa ka hadlaya ama wax maqan ka hadlaya ama qofku naftiisa uu ka hadlayo waxaa la yidhaha damiir. Marka isim daahir iyo damiir iyo mubham, asmaada saddexdaa kama bixi karaan. Saddexdaas ayaa isimku uu qaybsamaa. Ficilka isagana markaan gaarno, walficlu yucrafu biqad ayaan sheegi doonaa, isaguna saddex uu qaybsamaa. Xarafkana markii aanu gaarno in sha Allah, walxarfu maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli, ayaa waxaan gaari doonaa aqsaamta uu u qaybsamo xarafku iyo qaybaha isaguna uu iska leeyahay. Falismu isimka yucrafu huwa isimka waxaa lagu gartaa bilkhafdi, hoos dhig. Sheekha wuxuu sheegay shan calaamo, shan calaamo oo isimka aad ku fahmi kartid. Waa calaamaad waadixa oo cadcad oo qof walba hadda kabacdi aysan ishkaal ama shaki uusan ka gelaynin wixii isim oo dhan inuu fahmo, oo luqa alcarabi ku jiro ama qur-aanka ku jiro ama xadiiska ku jiro ama meelo kale ha ku jiraan, wax walba oo isima waad fahmi kartaa haddii shantan calaamo aad xafdiso. Waa bilkhafdi iyo tanwiin iyo dukhuuli alif wallaam iyo xuruufi alkhafdi iyo xuruufi alqasam. Shantaas calaamo ayuu sheegay in lagu garan karo isimka. Falismu isimka yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi, hoos dhig. Khafdi maxaa loola jeedaa? Waa cibaaratun can kasratin yuxdithuhaa caamilu aljari. Maa huwa alkhafd? Alkhafdu maxay tahy? Soomaali ahaan khafdaha afkeena Soomaaliga haddaan ku fasiranno hoos dhigu, ereyga hoosta ka shaqlan ayaa waxaa la yidhaha khafdaa la yidhaha, hoostaas shaqalka hoose. Tusaale ahaan hadda markaan soo qaadanno bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi haddii lagu weydiiyo lagu yidhaha bismidaas ma isma mise waa ficil mise waa xaraf, waxaan leenaha waa isim, soo maaha? Oo maxaan ku fahmnay? Hoos dhigga. Allahina waa isim, maxaan ku fahmnay? Hoos dhigga. Alraxmaani waa isim, maxaan ku fahmnay? Hoos dhigga. Alraxiim waa isim, maxaan ku fahmnay? Hoos dhigga. Alxamdu lilaahi, lilaahi hoos dhiggaasaan ku fahmnay, lilaahida waa isim. Rabbi alcaalamiina, rabbi waa isim, maxaan ku fahmnay? Hoos dhigga. Alraxmaani alraxiim waa isim, hoos dhigga. Wahaakada saa ku wado. Wixii hoos dhiganood aragtid waxaan leenahay hada huwa alism, kan waa ism. Leanna maxaa yeelay hoos dhig ficilna ma geli karo, xuruuftana hoos dhig lama gelin karo. Idan khafdaha wuxuu ka mid yahay min khawaasi alismi, waxyaalaha isimku uu la gaar yahay oo meel kaleba aan aadi karinin. Hoos dhiggu wuxuu ka mid yahay min khawaas alism. Walidaalika waa meesha Ibnu Malik raximah llahu tacaala alfiyaha markuu ka hadlayey isaguu ku bilaabay hoos dhiguu, isaguna ku bilaabay calaamaadka isimka biljari watanwiini wanida waal wa musnadin lilismi tamyiizun xasal, waa midda uu ku bilaabay isaguna. Falismu yucrafu bilkhafdi, hoos dhigaa lagu gartaa. Watanwiini laba shaqalna waa lagu gartaa, laba shaqal. Marka khafdaha Soomaali ahaan waan ku fahmnay, laakiin carabi ahaan iyo tacriifkiisa iyo xadkiisa waa inaan fahmno. Khafd, ma huwa alkhafdu? Ama carif alkhafd haddii lagu yidhaha, khafduhu muxuu yahay? Waa cibaaratun can kasratin yuxdithuhaa caamilu ljar. Waa cibaara can kasra, waa wax laga cabiro hoos dhig. Yuxdithuhaa hoos dhiggana waxaa keena caamiluljari, mid hoos dhigga ka shaqeeya ayaa keena. Erayo waxaa jira meeshay soo galaan dhahaya annaga shaqadeennu waa inaan wax hoos dhigno. Kasraha maxaa keena? Caamiluljari. Waxaa keenaya hoos dhigga mid ka shaqeeya oo shaqadiisu ay tahay inuu wax hoos dhigo. Cibaaratun can kasratin yuxdithuhaa caamiluljari, cibaaratun can kasratin yuxdithuhaa caamiluljari, waa hoos dhig uu keenayo erey hoos dhigga ka shaqeeya oo shaqadiisuba ay tahay inuu wax hoos dhigo. Hadda markaanu idhaha bismi illaahi, bismi hoos dhigga ayaa keenay ba'da.
Allaahi yaa hoos dhigay? Mudaafka hore bismidaa hoos dhigtay. Alraxmaan yaa hoos dhigay? Waxaa lagu hoos dhigay sifada Allaahidaasuu raacsan yahay. Wax walba hoos dhig walba waxbaa keena, iskama yimaado, cirka kama soo degayo, waxbaa keenaya. Wa tanwiin, laba shaqalna waa lagu gartaa. Laba shaqal, wixii laba shaqlan ama laba shaqalkaas ha noqdo laba shaqal god ah, laba shaqal hoos dhiga, laba shaqal kordhig, wax walbo laba shaqal ee carabiga aad ku aragtid waxaan leenahay hada huwa alismu, kani waa isim. Mathalan gafuurun, raxiimun, caliimun, basiirun, kulli waasoo dhan waa asmaa. Limaada gafuurun raxiimun? Gafuur inuu isim yahay maxaan ku fahmnay? Laba shaqalka. Raxiimun inuu isim yahay maxaan ku fahmnay? Laba shaqalka. Caliiman waa isim, maxaan ku fahmnay? Laba shaqal. Khabiiran waa isim, maxaan ku fahmaynaa? Laba shaqal. Wax walba laba shaqal uu saaran yahay waxaan leenahay fa haada huwa alism, kan waa isim. Maa huwa tanwiin? Tanwiin maxaa lagu yidhaha tacriifka ama carabiga? Waxaa la yidhaha nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu khadan wa waqfan. Nuunun saakina, tanwiin waxaa la yidhaha nuun reeban, nuun reeban. Annaga markii Soomaali ahaan aan u niqiinay tanwiin laba shaqal, maalan caliimun khabiirun, laba shaqal, Soomaali ahaan saasaan u niqiinay. Laakiin naxwuhu wuxuu ku leeyahay marka laba shaqal aad leedahay carabkaaga maxaa ugu dambeeya markaad caliimun ku dhawaaqayso? Ya nuuna ugu dambeya soo ma? Waxaan akrinaysid fiiri, caliimun nuuna ugu dambeeya. Nuunkaas afka kaaga dambeeya waxaa la yidhaha tanwiin. Hada huwa tanwiin, hada huwa tanwiin. Marka nuunun saakinatun zaa'idatun waa nuun reeban oo zaa'id ah, yacni ereyga uma dhalan, ereyga laba shaqalkaas iyo nuunta uma dhalan, gadaaluu ka yimid. Nuunun saakinatun zaa'ida talxaqu aakhira alismi, nuuntaas waxay gashaa isimka aakhirkiisa. Caliimun, nuuntaas waxay gashay meesha ugu dambeeya laba shaqalka, meesha ugu dambeysa isimka, horena ma gasho, dhexdana ma gasho. Tanwiin wuxuu galaa laazim aakhir alism. Nuunun saakinatun zaa'ida talxaqu aakhira alismi lafdan, weliba isimka aakhirkiisa waxay geli markaad ku dhawaaqaysid dhadhankaaga dhadhanso, nuuna kuu dhadhamaysa. Caliimun khabiirun basiirun, nuun wey waxa kuu dhadhamay dhawaq lafdan. Wa tufaariquhu khatan wa waqfa, laba xaaladoodna nuuntaas carabka aan ka dhadhansanayno meesha way ka baxdaa oo laba xaaladood lama akhriyo nuuntaas. Caliimun khabiirun, nuuntaas ma akhrinayno laba xaaladood. Labada xaaladood maxay yihiin? Khadan, koow qoraalka. Hadda caliimun khabiirun markaan qorayno, caliimun khabiirun, nuun miyaan qoraynaa? Ma qorayn soo ma? Laba shaqal bisaan qoraynaa soo ma? Xaaladda qoraalka nuunta waa lagu dhawaaqaa, tanwiinta nuunteeda waa lagu dhawaaqaa, laakiin lama qoro. Wa waqfan, marka aan joogsanaynana, joogsiga aan ku joogsanaynana nuuntaasi ma akhrinayno. Caliimun khabiir saasaan leenahay, soo ma aragti? Waxaan ku joogsanaynaa sukuun reeb. Caliimun khabiir, nuuntii waa baxday soo ma? Xaalatulwaqf meesha way ka tegey, way ka cararay xaalatulwaqf. Marka laba xaaladood nuuntaas waa la waaye, meesha way ka baxdaa, xaalatulkhad iyo xaalatulwaqf. Idan marka waan fahmnay tanwiin. Qaybo badan u qaysamaa isaga haddii lasii dhex galo aqsaamuu leeyahay. Waa in sha Allahu tacaala dowrka dambe qaacidadan ku sheegi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo in sha Allah. Watanwiini laba shaqal ayaa lagu gartaa. Idan marka waxaan ogaanaynaa meel kastoo laba shaqal aad ku aragtid. Hadda kitaabkan intaan soo akhrinay fiiri, wa aqsaamu halaaatun, maxaan uga jeednaa laba shaqal soo maha? Waa ism halaaatun, ismun waa ism, wa ficlun waa ism, xarfun wahaakada limacnan, wax kasta sidaa u fiiri. Idan marka waxaa laga rabaa naxwaha waxaa lagu bartaa tadbiiq, wixii aad soo baratay dhaqan geli.
Waxaad soo baratay dhaqangeli. Tusaalaha iyo mithaalka lagu sheegay ha ku gaabsanin. Naxwuhu waa kow oo kun looga qiyaas qaato, saasay culamada yidhaahaan. Yani maxay tahay? Hal xabbaa laguu sheegay, kunkii kale adaa lagaa rabaa, soo ma? Tusaale ahaan annaga markaan mithaalinayno hal mithaalaan aniga kuu sheegi, kunkii kale adigaa lagaa rabaa. Naxwu waa kow oo kun looga qiyaas qaato, soo ma? Saas wey laazim. Haddaadan marka tadbiiq samayn karin oodan qiyaas qaadan karin, waxaa weye meel walba zaydun aad ag fadhiisan un. Zaydun wax ka baxsan haddii lagu keeno, war waxaan sooma arkin aad leedahay, waana wixii lagu sheegay, laakiin caqligaaga waxaa ka maqnaa inaad shaygan wax la kan inuu la mid yahay inaad fahamtaa kaa maqnay, inuu la mid yahay inaad fahamtid. Ayib, marka maxaa lagu fahmi karaa? Bilkhafdi waatanwiini, laba shaqal. Tusaale ahaan mithaal aan bixinayna, marartu waxaan soo maray bighulaami zaydin. Marartu waxaan soo maray bighulaami zaydin. Marartu waxaan soo maray bighulaami zaydin. Zayd ninka la yidhaha addoonkiisii ayaan soo maray. Ama waxaad ku mithaalin kartaa marartu bisaaxibi cilmin. Marartu bisaaxibi cilmin, waxaan soo maray nin saaxiibu cilmi ah ayaan soo ag maray. Marartu bisaaxibi cilmin, nin saaxiibu cilmi ahaan soo maray oo cilmi u saaxiib ah. Marartu waxaan soo maray bisaaxibi cilmin, cilmiga saaxiibkiisii. Tusaalaha marka maxaan ula jeednaa bisaaxibidaa maxay tahay haddii lagu su'aalo? Waa isim. Maxaad ku fahamtay? Khafdaha hoos dhigga. Cilmina waa isim. Maxaad ku fahamtay? Tanwiin. Tanwiin laba shaqalkaasaan ku fahmnay. Icraab marka mithaal walba wuxuu kaa rabaa inaad hoos u gashid. Bisaaxibi cilmin in layska kor maro waa iska sahlantaha, lakiin markii lu yidhaha hoos u daadego, bal noo icraab waxaad ku hadashay, bal noo sii faahfaahi, taas wey midda lagu kala tegey lana doonaayo inaan fahamno. Marartu waxaan leenahay ficlun wa faacilun. Ficlun wa faacil maxaa loola jeedaa? Ereyga marartu wuxuu ka kooban yahay ficil iyo ficilkaas qofkii sameeyey. Qofka sameeyey maxay tahay? Waa ta'da faacilkii ah. Ficilkuna wuxuu ku sinan yahay marar. Marar waa ficilkii, tu'daasna waa faacilkii. Haddaan isku qabanno waxay noqone marartu ficlun wa faacilun, ficil iyo faacila isku jira. Marartu aniga ayaa soo maray. Hadda ta'daas haddii lagu su'aalo lagu yidhaha ma isim daahira mise waa damiir mise waa mubham, adigoo ka ambaqaadaya tacriifkii hadda aan soo barannay, maxaad leedahay? Ta'du waa isim. Hadde qofaad tiri waa isim, hadde isim waa isla ognaye, yuu ka yahay wey waxaan is su'aalayno. Ya waa isim damiir. Maxaan ku fahamnay? Ya dad badana waxay leeyihin khidaabkan ku fahmnay. War khidaabka soo hadda khidaab miya? Marartu anigaan leeyahay, aniga. Khidaab waxaa la yidhaha qofka horta adiga way khidaabka. Af Soomaali ahaan markii lagu yidhaha adiga, adiga ama labadiinan ama saddexdiinan, khidaabkaasaa la yidhaha. Haye, taadu maxay tusine? Dadka dhahaya takalumka dadkaasaa saxan. Taadu waxay tusinaya takalum, yacni waa qof asagu iska hadlayo. Marartu aniga, anigaa nafteeda ka hadla. Taadu waxay kutusinaya takalum. Walidaalika taadan waxaan leenahay waa isim ah damiir, isim damiir waay. Marartu ficlu wa faacil bisaaxibi cilmin. Albaau xarfu jarin. Xarfu jar maxaa loola jeedaa? Waa xaraf wax hoos dhiga. Shaqadiisa dhana waxay tahay meeshuu soo galo uu hoos dhigaa. Saaxibi majruurun bilbaa, saaxibka waxaa hoos dhigay ba'daas ayaa loola jeedaa. Icraabka waa inaad macnaysato, ulajeedadiisa aad fahamtid, iska akhri ma ah. Bisaaxibi albaau xarfu jarin, saaxibi majruurun bilbaa, ba'daa lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi, calaamada lagu hoos dhigay, kasratun daahiratun fii aakhirih, waa hoos dhigga aakhirka ka muuqdow. Dayib, marka meeshan waxaan sheegnay xaraf wax hoos dhigay iyo mid isim la hoos dhigay. Waxaa la isku yidhaha jaar majruur. Jaarku waxaa weye waa kii wax hoos dhigay, majruurkuna waa midkii la hoos dhigay. Jaar majruur hadduu meesha soo galo wuxuu u baahan yahay Meel uu xiriir la leeyahay waa inay jirto. Meelay xiriir la leeyahay waa inay jirto. Culammadu waxay dhihi jireen xaraf jaar iyo xerowba meel la'aan ma dhacan. De xilligii hore mahmaahadaas baxday, hadda qof walba xerta nin walba mobile uu iska wataaho waa iska qorxoon yahay. Xilligii hore rafaadka iyo dhibaatada cilmiga lagu baran jiray waxaa la dhihi jiray xaraf jaar iyo xerowba meel la'aan ma dhacaan. Yacni xerow meel la'aan ma dhaco waxaa weeye inta badan dadku gobolladii ka soo xeraysan jireen oo cilmigay ka soo raadsan jireen. Muxuu u baahan yahay meeluu cunto u doonto u laabto, soo maha? Markuu casharka soo akhristo meeluu cunto u doonto u laabto u baahan yahay. Ya xaraf jaar iyo xerowba meel ay u laabtaan ayuu u baahan yihiin, meel la'aan ma dhacaan. Xaraf jaar isaguna muxuu rabaa meeluu u laabto. Meeluu u laabto waa meel lagu tacallujiyo uu yeesho. Meeshaad ku tacallujinayso waa basiid saad u fahmi karto. See ku tacallujin ereyga markaad macnayso carabkaaga waxa ugu dambeeya ku tacallujiya u celi. Mararta waxaan soo maray bisaaxibi cilmin, cilmi saaxiibkiisaan soo maray. Carabkaaga maxaa ugu dambeeya hadda? Soo marayaa noogu dambey, soo ma? Soo maray carabigeedii aawo saaxiibka miya? Mararta soo ma? Aljaar walmajruur mutacalliqun bimarartu yaan lena. Marka carabka meesha ugu dambeeya jaar majruurka loo celiyaa, carabka meesha ugu dambeeya jaar majruurka loo celiyaa. Ayib, hadda ka hor waxaa jiray astaamahaasaan bixin jirnay. Kow markii naxwaha aan akhriyi jiray, marka waxaan u akhri jiray dad odayaalaha ku jiray. Odayaashii marka waxaa la yidhi haye mithaalkana idinku soo aadayey icraaba. Marka waxay ahayd, waan xasuustay, dahabtu bizaydin ay ahayd. Nin odayaa la weydiiyey, dahabtu bizaydin, zaydaan la tegey, bal icraab. Marka muxuu maqlay qaacidadan aan dhehaynay carabkaagu meesha ugu dambeeyaa lagu tacallujiyaa jaar majruurka. Haye adiga macnayso carabkaaga meesha ugu dambeeya jaar majruurka ku tacalluji. Waa macnaystay dahabtu bizaydin, Zayd ayaan la tegey, ayaan la tegey. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bitegey uu yihi. Marka aljaaru walmajruur mutacalliqun bitegey, meesha wuxuu u fahmay af Soomaaliga in lagu tacallujinayo. Af Soomaaliga ma aha horta, Soomaali ahaan carabigiisa wey waxa lagu tacallujinayo. Soomaaliya hadda annaga wax isku fahamsiinayn, soo ma? Laakiin Soomaaligaas carabiga u dhigma wey waxa lagu tacallujinayo jaar majruurka. Marka ninkii nin odayahu ahaa, dad dhallinyaraha waa iska taqaanaan, dhallinyaradii waa ku qosleen. Maalintii asna casharka ugu dambeysay dadkii xertii maxay ku dhejiyeen? Odagii bitegey dheheen, bitegey, bitegey. Waa qisadaas qiso dhacday waaye. Raggii hore naxwaha akhrisan jiray waa joogaan hadda, waa nool yihiin, waa la socdaan qisada maalintay dhacaysay iyo qofka magaciisa inaan sheego ma rabo, waa macruuf la yaqaan waay. Raggii hore naxwaha akhrisan jiray. Ayib, waa yahay. Aljaaru walmajruur bisaaxibi cilmin aan soo maray. Aljaaru walmajruur marka yaan la dhihin mutacalliqun bisoo maray, hadda mutacalliqun bisoo maray yaan hadda la dhihin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimarartu, carabigaan ku tacallujinayna. Ay saaxibi cilmin, waxaa soo haray cilmi, saaxibi mudaaf, cilmin mudaafun ilayhi majruurun. Hay mudaafi mudaaf ilayhi meeshuu soo galo maxaan ku fahmi karnaa? Waxaan ku fahmi karnaa ereyada Soomaaliga. Fiiri marka la macnaynaayo, kiisii, koodii, keennii, kaagii. Ereyadaas Soomaaliga meeshay soo galaan waxaa ku jira mudaaf iyo mudaaf ilayh. Kaagii, kiisii, keennii, koodii. Weligeen saasaan ugu fahmi jirnay, si basiida naxwaha lagu fahmaa. La soco, laakiin caqligaaga furfur, caqligaaga furfur. Bisaaxibi cilmin. Maalindhood waxaa jiray nin doctoor ahoo doctoore luqa alcarabiya ku soo qaatay Suudaan. Ardaydii wuxuu ka mid ahaa kow ajruumiga dadkii aan u bilaabo ku jiray. Marka doctoor uu soo qaatay luqa alcarabiya, PhD ku soo qaatay, Suudaan uu ka yimid. Maalin dhoweedu marka jaamacadda anigu joogo, maalin dhoweed islaamay. Markaasu wuxuu yidhi wax badan waxaan ku dheefuu yidhi markaadna dhihi jirtay koodii, kiisii, koodii, luqa alcarabiya ilaa doctoora kaasaan ku helo yidhi. Koodii, kiisii, wax badanaan ku fahmuu yidhi. Ilaa yowmina hada mudaafkii mudaaf ilayhiga ma fahmi lahayn uu haddii aadan dhihi lahayn koodii, kiisii, keeni. Idan marka waa wax weyn, ha fududaysan. Waxayna madaayiq badan oo meelo badan oo cidhiiri ah oo idaafadu ay cidhiiri kaa geli doonto ayaad xasuusan doontaa in koodii, kiisii, keeni, kiisii, koodii meeshay soo gasho mudaaf iyo waxaad leedahay mudaaf ilayh.
Ayib, marka hadda fiiri, marartu waxaan soo maray bisaaxibi cilmin, cilmiga saaxiib kiisii, kiisiyaa noo soo gatay soo maaha? Ayib, waxaan leenahay saaxibi mudaaf, cilmin mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiraة fi aakhirih. Cilminta ayaa hoos dhigay, mudaafkaa hoos dhigay, mudaaf ilayhi kasta waxaa hoos dhigay mudaafka. Hal mar aan ku celino: marartu bisaaxibi cilmin, marartu ficlu wafaacilun, bisaaxibi albaa xarfu jarin, saaxibi majruuru bilbaa wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirihi, aljaari walmajruuru mutacaliqu bimarartu, saaxibi mudaaf cilmin mudaaf ilayhi majruuru wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirih. Mudaaf ilayhi daa'iman waa hoos dhigan yahay, yaana hoos dhiga mudaafka. Amaa mudaafka hore waa bixasabi alcawaamil. Mudaafka mar walbaba wuxuu ku xiran yahay caamilka gala. Hadduu shay hoos dhiga hore ka galana waa la hoos dhigaa, wax goda hadduu hore ka gado mudaafka waa la godaa, wax kordhiga hadday hore ka galaan mudaafka waa la kordhigaa. Laakiin mudaaf ilayhi daa'iman wuu hoos dhigan yahay. Mudaaf ilayhi waa midka labaad, daa'iman wuu hoos dhigan yahay. Ayib, bilkhafdi watanwiina lagu gartaa, wa dukhuuli alalifi wallaam, wa dukhuuli alalif wallaam waxaa lagu gartaa alif iyo laam gelitaankoodii ayaa lagu gartaa. Calaamaadkii waxaa noo socdaa isimka. Calaamada saddexaad waa alif iyo laam. Alif iyo laam waxaa loola jeedaa al. Meeshii aanu ku aragno al waxaan leenahay waa isim. Isim dib aan ugu laabano casharadii hore aan u soo qaadanay. Fiiri, alkalaam waa isim, maxaa yeele al aan uga jeednaa soo maaha? Allafdu waa isim, maxaa yeele al ayaa daliil noogu ah. Ayb, bilkhafdida nafteeda waa isim, alaa gashay. Atanwiin waa isim, waxaa u daliila alaa gashay. Falismu waa isim, waxaa u daliila alaa gashay. Alraxmaan, Alraxiim, kulli waa isim. Allah waa isim, alxamdu waa isim, alaa gashay. Al meel kasta ood ku aragtid al waxaad leedahay hada huwa alism, maxaa yeelay lianna al min khawaasi alasmaa. Al waxay ka mid tahay waxyaalaha asmaada ku gaarka ah oo meel kaleba aan geli karinin, meel kaleba aan geli karinin. Tusaale ahaan, hal tusaale aan soo qaadano, icraabno. Jaa'a almataru, roobkii ayaa yimid. Jaa'a almataru, roobkii ayaa yimid. Jaa'a almataru, roobkii ayaa yimid. Jaa'a ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ficil maadi maxaa loola jeedaa? Waa ficil hore u tegey, dhacdo hore, mar hore u yimid, mar hore ayuu yimid. Jaa'a ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Almadaru, roobkii yaa yimid. Almataru faacilu jaa'a, waa imaatinka kii sameeyey. Waxa imaanaya waa roobka, waxa ficilka sameeya waxaa la yidhaha faacil. Almataru faacilna daa'iman casharadeena maxaan ku soo sheegnay? Waa mansuub miya? Marfuuc. Daa'iman faacil haddaa tiraa marfuuc, waa godan yahay faacil kul. Almadaru faacilu jaa'a marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Calaamadda lagu godana waa damada aakhirka ka muuqanaysa. Jaa'a ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Almadaru faacilu jaa'a marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Calaamada afaraad ee isimka lagu garan karo wa xuruufi alkhafdi, hoos dhigga xuruuftiisii ayaa lagu gartaa. Xuruufta wax hoos dhigta haddii isimka ay galaan, xuruufta wax hoos dhigta isimka haddii ay galaan, yacni ereyga haddii ay galaan, ereygaas waxaan leenahay waa isim. Maxaa noogu deliila? Xuruuftana ka muuqata. Wahiya xuruuftaa wax hoos dhigaysa min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walbaaw walkaafu wallaam. Waa min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, baa, kaaf, laam. Ilaa 9 xaraf uu sheegay sheekh. Sagaalkaas xaraf oo xuruufi lkhafdi loo yaqaan meeshii ay galaan waa isim. Maxaa yeelay lianna xuruufa alkhafdi min khawaasi alasmaa. Xuruufu alkhafdi laa tadkhulu ilaa cala alasmaa. Xuruufu alkhafdi isim ahana meel kale ma galaan, waa xuruufta wax hoos dhigaysa. Maثala min ashaytaan, acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim. Min ashaytaan, ashaytaan muxuu yahay haddii lagu yidhaha? Waa isim. Maxaan ku fahmnay? Minaa hore ka gashay. Calaamaad badanaaba noogu kulmay soo maha? Ashaytaan, maxaa kale calaamad kale? Al calaamo ka saddexaad ya Hoos dhig. Ayib, saddex calaamaan ku haynaa, maxaa yeele bacdu alcalaamaat waxaa dhici kara inay kulmaan. Hal eraya waxaa dhici karta saddex calaamo inay ku kulmaan. Hadda sida min ashaytaan waxaan haynaa mintii, waan haynaa minaa gashay, calaamo kalean ku fahmi karnaa al, calaamo kalean ku fahmi karnaa inuu isim yahay. Hoos dhig, hoos dhig. Ayib, wa hiya min minhu. Marka xarafkan min oo ugu horreeya xuruufu lkhafdi waa xaraf shaqadiisu ay tahay caam, yacni shaqadiisu waa caam. Ulajeedada laga leeyay maxay tahay? Meel uusan ku shaqaynin oo uusan hoos dhigi karin male. Min waxaan ogaanaynaa, aan ka faa'iidaysanaa laba shay: meeshii ay gasho meeshaas in la yidhaaho isim. Faa'iidada labaad aan ka faa'iidaysanayno waxaa weeye in la hoos dhigayo meeshay gasho min, oo ay ka mid tahay xuruufta wax hoos dhiga. Shaqada ay qabato waa hoos dhig. Ereyga min meeshuu galo waxaan faa'iidaysanaynaa min waxa ka dambeeya inuu yahay isim. Waxaan kaloo faa'idaysanaynaa iyadu inay wax hoos dhigto oo lagu khasban yahay meeshay gasho inay waajib tahay in la hoos dhigo. Ayb, midda kale waxaan kaloon ogaanaynaa ereyga min shaqadeedu waa caam. Shaqadeedu waa caam. Shaqada waa caam maxaan ula jeednaa? Waxay hoos dhigi kartaa oy awood u leedahay qaybihii saddexda ahay oo isimku u qaybsamayey kulli waa ku shaqayn kartaa. Alismu daahir walismu almudmar walismu almubham, saddexdaba way hoos dhigtaa. Tusaale ahaan, iyadoo isimkii daahirkaa hoos dhigtay, sirtu min albeyti ila almasjidi. Ilaadiina waan ku mithaalin, waan ku qabanaynaa min wa ilaa. Mithaalku si uu noogu noqdo mithaal kulminaya min iyo ilaa oo labadoodiiba hoos dhigeen. Sirtu waxaan ka soo socday min albeyt, guriga xaggiisaan ka soo socday, ila almasjidi, xagga masjidkaan u soo socday. Sirtu min albeyti ila almasjid. Fiir hadda ereygaas min albeyt, albeyt waa isim, maxaa noogu daliila? Calaamaad badanaa ku kulmay. Al ayaa meeshii ka arkaynaa, waxaan kaloon ka arkaynaa hoos dhigi, waxaan kaloon ka arkaynaa min. Ila almasjidi, ereyga almasjid isaguna waa isim, maxaan ku fahmnay? Hoos dhig iyo al iyo ilaa, waa xuruufulkhafd ka mid oo gashay, saddex calaamaaba ku kulantay isagana. Dayib, marka see u icraabayna? Sirtu waxaan ka socday min albeyti, gurigaan ka soo socday, ila almasjid. Sirtu ficlun wa faacil. Ficilku wuxuu ku sinan yahay sir, ta'duna waa faacilkii, waa faacil daa'imanna isimuu noqdaa daa'iman. Marka isimku kee ka yahay? Waa ismu damiir, lanna waa kii haddaan soo marno kale wuxuu tusinaa takalum. Sirtu ficlun wa faacil, min albeyti, min xarfu jarin, waa xaraf wax hoos dhiga. Albeyti majruurun bimin, waxaa lagu hoos dhigay mintaasaa hoos dhigtay. Wa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fii aakhirih, calaamadda lagu hoos dhigay waa hoos dhiga aakhirkiisa ka sii muuqda. Ayee jaar majruura meesha soo galay, xaraf jaar iyo xeruuba tacalluq la'aan ma dhacan, meel ku tacalluq ay u baahan yahay. Laakiin af Soomaaliga aan fiirino. Sirtu waa socday, min albeyt gurigaan ka soo socday. Maxaa ugu dambeeya carabka? Socday, soo maa? Intee ku tacallujinaynaa? Bisocday ha dhihinina. Aljaaru majruur mutacalliqun bisirtu. Ila albeyti, ilaa xarfu jar, albeyti majruurun biilaa, ilaadaas ayaa lagu hoos dhigay. Ila almasjidi, ila almasjidi ilaa xarfu jar, almasjidi majruurun biilaa wa calaamatu jarihi kasratun daahiraة fi aakhirih, ilaadaasaa hoos dhigtay. Ila almasjidi yaan u socday, isna maxaa ugu dambeeya? Socday. Maxaan ku tacalujinaynaa? Aljaaru majruur mutacalliqun bisirtu. Hadda waxaa meesha aan ka fahmnay ficil in laba xaraf, laba jaar majruur ay ku soo tacalluqi karaan, saddex ay ku tacallu, afar ay ku tacalluqi karaan, xuduud ma laha. Labada waxaan ku tacalujinay sirtu, aljaaru majruur mutacalliqun bisirtu. Marka min hadda waxaan haynaa iyo ilaa iyagoo hoos dhigay isim daahir. Minta isimka damiirkana way hoos dhigtaa. Maxaa ka mid ah? Cajibtu minka, adigan kula yaab. Cajibtu minka, minka kaaftaas waa damiir, isim damiirow. Maxaan ku fahmnay? Waxay ku tusinee khidaab, adiga qofka hortaagan wey oo lala khidaabayo adiga. Cajibtu ficlu wa faacil, minka min xarfu jar, waalkaafu majruuru bimin. Kaafta hoos dhigay min. Mabniyun cala alfatxi fii maxalli jarin. Kan marka maxaa loo dhihi waayey cajibtu minkin caadi? Maxaa loogu hoos dhigi waayey tanwiinta caadiga? Mid waxaa jirta, waan fahmi doonaa insha Allah, isimka damiirka xarakada uu u dhashay lagama bedeli karo, mabniyaa la yidhaha. Kaaftaas waxay u dhalatay kordhiga, lagama bedeli karo. Oo hoos dhigii shaqadii xarafkanna xaggee la geyn? Minka ilaa wuxuu rabaa inuu wax hoos dhige, shaqadii hoos dhigga hoostuu ka wadanaa. Qarso, ha kuu qarsanaato, ha kuu qarsanaato min hoos dhigaaga ha kuu qarsanaato. Laakiin damiir wuxuu ku leeyahay aniga muuqaalka laygama bedeli karo, muuqaalkan waa u dhashay. Hoos dhigii ma la rabaa? Hoos dhigii maxalka ha kuugu duugnaado, ha kuu qarsanaado, laakiin muuqaalka laygama bedelo. Walidaalika waxaan leenahay min xarfu jarin walkaafu majruurun bimin mabniyun cala alfatxi fii maxalli jarin. Hoos waxaa ugu duugan hoos dhig, hoos dhig. Aljaaru walmajruuru mutacaliqun ugu tacalluq cajibtu minka, adigan kula yaabay. Waxaa ugu dambaysa yaabay. Aljaaru walmajruur mutacaliqun bicajibtu, cajibtu isagoo isim mubhama, mubham isagoo hoos dhigay mintii maxaa ka mid ah? Cajibtu min haada, qofkanan la yaabay. Min haada cajibtu ficlu wafaacilu, min xarfu jarin, haada haa xarfu tanbiih, waa xaraf tusinaya baraarujin, haa baraarug. Daa ismu ishaara. Ismu ishaara maxaa loola jeedaa? Waa isim tusinaya fartaagid. Haada kan markaad leedahay kan oo farta ku taagaysa, ismu ishaara la yidhaha. Daa ismu ishaara majruurun bimin, waxaa hoos dhigay minkaas, mabniyun cala asukuuni fii maxalli jarin. Ismu ishaara daa'iman isaguna waa sida damiirka oo kale oo wuxuu leeyahay anna reebkan waan u dhashay, min shaqadii hoos dhigga ahayd hoos ka wado. Mabniyun cala sukuun fii maxalli jarin, waa mebni isagana. Ashyaada mebniga ah muuqaalka lagama bedeli karo. Wixii shaqo raba ama god raba ama hoos dhig raba ama kor wada, waxay leeyihiin hoos ka wado shaqadaadi. Cajibtu ficlu wafaacil, min hada min xarfu jarin, haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaara majruuru bimin mabniyu cala asukuun fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqu bicajibtu. Marka saas waxaan ogaanay damiir, daahir, mubham intaba mintu inay awood u leedahay inay ku camal fasho. Muxuu faa'iideeyaa? Xaraf kasta macnuu leeyahay. Xuruufulkhafdaha, xuruufta wax hoos dhigta, xaraf walbee ka mida macnuu faa'iideeyaa, macnuu leeyahay. Idan marka xarafkan min muxuu faa'iideeyaa? Macaanida min aaday u fara badantay. Kutubta waaweyn naxwaha marka Ilahina gaarsiiyo insha Allahu tacaala ayaan fahmi doonaa, laakiin maadaama marxala ibtidaa'iya hadda aan ku jirno, wax yar un baan ka tilmaamayna, wax yar. Alfiyaha markaan gaabno, matniga alfiyaha ma ku arki doonaa. Bacid wabayin wabtadi fi lamkina bimin waqad ta'tii libad'i اlasmina waziida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kama libaaqin min mafar. Halkaasaan ku arki doonaa. Ayb, hadda laakiin waxaan ogaanaynaa kaliya mintu waxay faa'iideysaa alibtidaa, bilow, ibtidaa. Hadda fiiri, markaan dhehaynay sirtu waxaan ka soo socday min albeyt, guriga xaggiisaan ka soo socday. Mintaas maxay faa'iideyn? Ibtidaa, bilow. Maxaa yeele socodkaagii waxay noo faa'iideynaya inuu ka soo bilowday xaggee? Guriga inuu ka soo bilowday. Socodkii in guriga uu ka soo bilaabmay maxaana tusinaya? Mintaana tusinaya. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid, ka dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka dheelmiyey min almasjid alxaraam, masjidulxaraam ka dheelmiyey. Mintaas oo almasjid la geliyey maxay noo faa'iideyne? Alisraa ibtada'a min almasjid alxaraam, dheelminta nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ka bilaabatay masjidulxaraam oo meel kale aan laga bilaabay. Marka saas intaasaan ku gaabsanaynaa inay mintu faa'iideyso alibtidaa, bilow ay faaideyso. Macaanideeda waa badan yihiin. Waxay faa'ideysaa oo kale tabciidiya, bimacna albacdi, bimacnaa albacd. Wa min annaasi man yaquulu aamanna, dadka waxaa ka mid ah kuwo dhahaya waan rumaynay, daacadna aysan ka ahayn. Dadka qayb ka mida, qayb ka mida. Waxay kale faa'iideysaa bimacna albedel, bedel way faa'iideysaa.
Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira. Aradiitum waxaad ku raalli noqoteen bilxayaati addunya, noloshan adduunyada miyaad ku raalli noqoteen, min alaakhira bedel alaakhira, oo aakhira ma waxaad ku bedel qaadateen noloshan xun, buu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka mintu waxay faa'iideysaa ibtidaa bimacnaa bacdi, way faa'iideysaa bimacna albedel. Intaa aan isaga gaabino bimacna albedel, macno saddexaanu sheegnay hadda. Wa ilaa, ilaada iyadana maxay faa'iideysaa? Ilaa waxay faa'iideysaa alintihaa. Alintihaa maxaa loola jeedaa? Dhammaad, dhammaad, wixii inay dhammaadeen ilaadaa tusinaysa. Hadda markaanu dhehaynay sirtu waxaan ka soo socday min albeyt, guriga xaggiisaan ka soo socday, ila almasjidi, masjidkaan u soo socday. Ilaadu waxay noo faa'iideynaya socodkii inuu ku dhammaaday masaajidka uu ku dhammaaday, ilaadaana tusinaysa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Dheelmidkii wuxuu ka soo bilowday masjidulxaraam, xaguu ku dhammaaday? Meesha ilaa ay gashay ayuu dheelmidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhammaaday, ila almasjid alaqsa, u dheelmiyey ilaa Masjid al-Aqsa laga gaaro. Isrihi halkaasuu ku dhammaaday dheelmintii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa ku dhammaaday. Xaggee ka fahmaynaa? Ilaa. Wixii samaawaadka iyo marka la korsiinayo isra ma aha, dheelmin maaha, waxaa la yidhaha micraaj. Micraajaa la yidhaha markii nabiga calayhi salaatu wasalaam samaawaadka iyo wixii ka sarreeya la korsiiyey, micraajaa la yidhaha. Ama alisraa fahuwa yabtadi min almasjid alxaraam wayantahi ila almasjid alaqsa. Sida xuruuftan aan ka fahmayno, bilow iyo dhammaad, bilow iyo dhammaad. Ilaada marka waxay noo faa'iideyne alintihaa, dhammaad, wixii inay dhammaadeen. Ilaada hadda waxaan qaadanay mithaal ahaan oo tusaale ahaan aan ku qaadanay iyadoo isim daahira hoos dhigtay, iyadoo hoos dhigaysa damiir. Maxaa ka mid ah? Sirtu ilayka, adiga xaggaagaan u soo socday. Sirtu ilayka, ilayka, sirtu ficlu wafaacilu, ilaa xarfu jarin, waalkaafu majruuru biilaa mabniyu cala alfatxi fii maxali jar. Maxaa yeele kaafku waa damiir, intii hadda aan soo marnay oo kale. Shaqada ilaa wuxuu leeyahay hoos ka wado, aniga damiiraa la yidhaha, layma bedelo, sidaan u dhashay laygama bedeli karo. Sirtu ficlu wafaacilu, ilayka ilaa xarfu jarin, waalkaafu majruuru biilaa mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqu bisirtu, sirtu ilayk. Isagoo haddana ilaadii hoos dhigay alismu lmubham, sirtu ilaa haada, kan xaggiisaan u soo socday. Sirtu ficlu wafaacil, ilaa haada ilaa xarfu jarin, haada haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaara mabniyu cala asukuun fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqu bisirtu, carabka meesha ugu dambaysaad ku tacalujin. Wa can, can xarafka saddexaad ee xuruufta wax hoos dhigta ka mid ah waa xarafka la yidhaaho can. Xarafkan can muxuu faa'iideeyaa? Wuxuu faa'iideeyaa atajaawuz, atajaawuz, ka gudbid. Meeshuu soo galo wuxuu ku faa'iideynaa tajaawuz, tajaawuz, gudbid. Tusaale ahaan, ragibtu, ragibtu can idembi, ragibtu waxaan nacay, can idembi, dembigii anigu waa nacay. Marka can idembi, cantaas maxaynu tusine? Tadullu annaka tajaawazta wa acradta can aldunuubi walmacaasi, adiga inaadan dembi aad ka gudubtayba ood nacday ood ka weynaatay, oo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo ficilkaaguba dembi ay ka weynaadeen oodan nacday ayna tusine. Cantanaa noo faa'ideysa tajaawus, wixii aad ka dalacday ood ka gudubtay ayayna tusinaya cantan. Can ragibtu waxaa nacay, can idembi, dembi anigu waa nacay. Marka cantani meeshay soo gasho way hoos dhigtaa. Waxaan kaloon ogaanaynaa meeshay gashana inuu yahay isim. Waxaan kaloo ogaanaynaa in macaanideeda ay ka mid tahay attajaawuz, ka gudbid.
Icraab ragibtu cani dembi, dembigii waa nacay. Ragibtu ficlu wa faacilu, cani dembi can xarfu jarin, adembi majruuru bican, cantaasaa lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jari, calaamadda lagu hoos dhigana kasratun daahiratu fi aakhiri, waa kasrada aakhir ka muuqata, hoos dhiga aakhir ka muuqda. Aye, jaar majruur haddii meesha soo galay waa inaan dib ugu celino, meel loo celiyo waa inuu yeesho. Meesha carabkaaga ugu dambeeyaad u celin. Ragibtu cani dembi, dembigii aan nacay. Carabka maxaa ugu dambeeya? Naciddi, nacidda aaw hadi marka ragibtu aljaaru majruur mutacalliqun biragibtu, ragibtu aan ku tacalujinayna. Isagoo damiir hoos dhigay, damiir ilaa can isaguna wuxuu ka mid yahay xuruufuljarka camalkoodu uu yahay caam ama shaqadoodu uu yahay caam, meel walbuu galaa, meel walbuu hoos dhigaa. Alismu Daahir walismu damiir walismu lmubham, saddexdaba uu hoos dhigi karaa. Isagoo isim oo damiir hoos dhigay, ragibtu canka, adiga ayaan ku nacay. Ragibtu canka, ragibtu ficlu wafaacil, canka can xarfu jarin, walkaafu majruuru bican, mabniyu cala alfatxi fii maxali jarin, aljaaru walmajruur mutacaliqu biragibtu. Isagoo isim mubhama hoos dhigay, ragibtu can haada, kan ayaa nacay. Ragibtu can haada, kan ayaa nacay. Ragibtu ficlu wafaacil, can haada can xarfu jarin, haada haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaara majruuru bican mabniyu cala asukuun fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacaliqu biragibtu. Wa calaa, calaa xarafkan oo isaguna afaraad ee xuruufuljariga ka mida, saddex xarafaan soo qaadanay, min ilaa can. Xarafka afaraad waa calaa. Xarafkan calaa la yidhaaho maxaan faa'iideynaa haddaanu aragno meeshii aan ku aragno waxa ka dambeeya inuu yahay isim, ilaa waa xuruufta lagu garto asmaaduu ka mid yahay. Waxaan kaloon faa'iideynaa meeshuu soo galo inuu hoos dhigo, meeshuu soo galo inuu hoos dhigo oo kordhig iyo god iyo aan loo ogolayn. Waxaad leedahay cala asamci waataacati oo kale, calaa asamci, cala albeyti, cala ashamsi, cala alqamari, cala almasjid, cala alطariiq, cala alqalami. Daa'im meeshuu soo galo waa in la hoos dhigo. Maxaa ka mida marka isagoo isim daahira hoos dhigay calaa? Rakibtu cala asayaarati, gaarigiyaan koray. Rakibtu cala asayaarati, gaarigii waan koray. Rakibtu ficlan wa faacil, cala asayaarati calaa xarfu jarin, asayaarati majruurun bicalaa, calaadaasaa hoos dhigtay, calaamatu jari, calaamadda lagu hoos dhigay kasratun daahiratu fii aakhirihi. Aljaaru walmajruuru xagee ku tacalujinaynaa? Mutacalliqun birakibtu cala sayaara, gaarigiyaan koray ayaa ugu dambaysa, ma ogtahay? Koray, aljaaru walmajruuru mutacalliqun birakibtu. Calaada camalfalkiisa isagana waa sidii kuwii oo kale, waa caam. Wuxuu galaa isim oo damiir, mubham, Daahir, kulli wuu hoos dhigaa. Alismu lmubham isagoo galay oo hoos dhigay, rakibtu calaa haada, kanaan koray. Rakibtu ficlan wa faacil, calaa xarfu jarin, haada haa, haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaara majruuru bicalaa mabniyun cala sukuun fi maxali jarin. Ilaa ismu ishaara waa mebni, waa u dhashay, horaan u soo qaadanay, lagama bedeli karo. Shaqada calaa oo hoos dhiga, hoos ku qarso kuleeyahay, hoos ku wado, hoos ku wado. Mabniyun cala sukuun fi maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqu birakibtu. Isagoo haddana damiir hoos dhigay oo damiir galay, rakibtu calayka, dushaada ayaan koray. Rakibtu calayka, rakibtu ficlu wa faacil, calayka calaa xarfu jarin, walkaafu majruuru bicala mabniyun cala alfatxi. Kordhigaas uu u dhashay lagama bedeli karo, fii maxali jarin, laakiin maxalka hoose wuu ka hoos dhigan yahay ilaa calaa a ku jirta. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun birakibtu. Marka halkaa waxaan ka ogaanay calaa alismu الdaahir walismu almudmar walismu almubham, saddexdaba inay ku shaqaynayso, laakiin shaqadoodu ay kala duwan taho. Haddii ereyada mebnigaa sida ismulishaara iyo ismulmawsuul iyo waxyaalaha markay gasho damiirka iyo shaqadii hoosay ka wadane. Ismu daahir hadday gashana shaqadii bannaankii soo dhigan, shaqadii bannaanka ayay soo dhigan. Dayb, marka calaa muxuu faa'iideeyaa? Calaa wuxuu faa'iideeyaa alisticlaa, isticlaa. Calaa lilisticlaa, calaa lilisticlaa. Wa macnaa fii wacan bican tajaawuzan canaa man qad fatan, waa ka alfiyaha yidhi Ibnu Malik raximah allahu tacaala. Calaa isticlaa macnihiisu maxay tahay? Saramarid. Calaa waxayna tusinaya luqa ahaan sarrayn. Markaad leedaha rakibta cala sayaara, gaarigiiaan koray, yacni gaarigii korkiisaan koray wey, anaa ka koreeya gaarigii, gaarigiina hoosteyda ayuu jiraa. Korayn ayuu tusin, korayn. Wa fii, fii xarafkan shanaad ee xuruufta wax hoos dhiga ka mid a waa ereyga fii. Hadda fiiri, markaad fiiriso Qur'aanka, wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun, wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun, waa calaadii fiiri kulli. Wa cala alfulki, calaadaas alfulkiga ka dambeeya waa la hoos dhigay. Limaada? Hoos dhig wuxuu banaanka kan u yaallaa, waa ismu daahir alfulk. Wa calayha, calayha haadaas waa hoos dhigantay, laakiin awo hoos dhigii ya limaada muxuu banaanka isaga imaan waayo? Hoos dhigu waa ku qarsan yahay, leannahu ism waxa weeye waa damiir, damiirkana dhalashadiisa lagama bedelo, mabni wey, binahaas suu u dhashay lagama bedeli karo. Lidalika wa calayha markaad icraabaysa, calayha calaa xarfu jarin, haa waa ism damiiro majruurun bicalaa mabniyun cala asukuun fi maxali jarin, adle fi maxali jarin. Wa fii, fii wey xarafkan shanaad waa ereyga fii. Ereygan fii meeshuu soo galo waa in la hoos dhigo. Fi lbeyt, fi lmasjid, fi lcilmi, fi اnaxwi, kulli waa la hoos dhigo meeshuu soo galo. Waxaan faa'iideynaa oo kale ereygan fii waxa ka dambeeya inuu yahay isim, isaguna meeshuu soo galo ay waajib tahay in la hoos dhigo. Tusaale ahaan maxaa ka mid a? Ragibtu fi naxwi, ragibtu waxaan jeclaaday fi naxwi. Hal arrinna ogaaw, ficilka ragiba mar waxaan ku soo macnaynay nacayb, soo ma hayn? Haddana maxaan ku macnaynaynaa? Jacayl. Limaada? Limaada? Maxaa waa halkii ficil marna jacayla lagu macneeyey, marna nacayb. Limaada? Meeshan waxa weye waxaa ku jira luga alcarabiya cajiibkeeday leedahay, waa luqaadka midda ugu fasaaxada badan. Ereygan ficilka ragiba can haddii laga gadaal mariyo nacaybuu noqdaa, fii haddii laga gadaal mariyana jacayluu noqdaa macnihiisa. Waman yargabu can millati Ibraahim ilaa man safiha nafsah. Waman yargabu yaa nacaya can millati Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisa qofka nacaya waa qofkee? Ilaa man safiha nafsah, qof naftiisii nacay un oo naftiisii jaahil ka noqday, qof naftiisii nacayaa diinta naca, soo maha? Marka waxaa weeye ficilka ragiba haddii can laga gadaal mariyo nacid waa, fii haddii laga gadaal mariyana oo fii uu ku gudbana jacaylu isku bedeli. Marka ragibtu fi naxwi, naxwihiyaan jeclaaday, ragibtu fi naxwi. Hadda annaxwi waa la hoos dhigay, fiidaasaa hoos dhigaysa, fii ayaa hoos dhigaysa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wa fii anfusikum, anfusi way hoos dhigantaha. Fiiri, limaada fiidaasaa hoos dhigtay? Fiiyaa hoos dhigtay. Ragibtu waxaan jeclaaday fi naxwi, ragibtu ficlan wa faacil, fi naxwi fii xarfu jarin waa xaraf wax hoos dhiga, annaxwi majruurun bifii, fiidaasaa hoos dhigtay, wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri, aljaaru walmajruuru mutacalliqun, maxay ku tacalujinaya? Naxwaan jeclaaday, jeclaaday waa ragibtu, aljaaru majruur mutacalliqun biragibtu. Isagoo damiir hoos dhigay oo damiir galay, ragibtu fiika adigaan ku jeclaaday. Ragibtu fiika, ragibtu ficlan wa faacilun, fii xarfu jarin, walkaafu majruurun bifii mabniyun cala alfatxi, kordhiga wuu u dhashay isaga lagama bedeli karo, fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun biragibtu. Isagoo isim mubham hoos dhigay, ragibtu fii haada kan ayaan jeclaaday. Ragibtu ficlan wa faacil, fii haada fii xarfu jarin, haada haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaara majruurun bifii, fiidaasaa hoos dhigtay, laakiin waa mabni, mabniyun cala asukuuni fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqun biragibtu. Halkaas ayaan ku joojinaynaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Laakiin inta aanan joojin xarafkan macnihiisii aanaanu sheegin.
Fii muxuu faa'iideeyaa? Aldarfiya, dhexnimo. Ragibtu fi naxwi, naxwaha dhexdiisaan jeclaaday, dhexdaan uga jira, jacaylka dhexdu uga jiraa naxwaha. Wa fi samaa'i risqukum, wa fi samaa'i, samada dhexdeeda, risqukum, irsaaqaddu waxay idinkaga timaadaa samada dhexdeeda. Roobkiiyaa nooga imanaya, roobkii waxaa ku baxaya raashinkii, xoolihiiya caana ku yeelanaya maha. Wa fi samaa'i risqukum. Ayib, marka fi maxay tusinay? Addarfiya, dhexnimo, dhexnimo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.